Lahay. Markan waxaan aad samaynaysaan inaad cadowga istusaysaan, aad leediin awood baanu leenahay, inay faan idinka tahay, inay wax idinka tahay horta ma garanayo. Anigu aad baan uga xumahay ina maxaan ku dhahday dad aad u tagteen oo horta lib iyo guul fiican soo hoystay, oo markii horeba maxaan ku dhahday lahaydeen waa habar maxsuusi, waa habar balaaye aad lahaydeen, ood aflagaadaynayseen, ood lahaydeen dagaalka kuma jirno, oo intaasoo jeer aad hadasheen, inaad maanta haddana intaad idinkoo u tegay waxaad samaysaan. Wax kasta haddii laydinku idhaahdo waad galabsateene, tee inaad rabad aamusi lahaydeen, wejiga hoos u dhigi lahaydeen. Laakiin waxbaa lanagu yiri waanu dagaalanay. Te anigu qalad baanu arkaa, inaad ceeb baanu arkaa, ceeb weyn baanu arkaa, waana akhlaaq xumo, wax wanaagsanna ma aha. Wuxuu yidhi maanta duhurkii Bakayle ilan waad siboodaan oo maxaan ku raday waa taageertaane, annaga samafala naga waalan, qol iyo meelu jooga baanu ugu tirinaa, waanu kala boobnaa, waanu isku dhidhiibnaa, waanu isku sheergaraynaa. Idinku laakiin waad siboodaan, biijajka inaad ku xayeysiisataan, wallaahi bilaahi biijajka inaad ku xayeysiisataan.
U Garaacaan libaaxii, libaaxyadii bay u qoraan shaashada u garaacaan u sheergareeyaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku yidhi annaku samafale Cadaabahanu jiirsiisanaa.
Annaguna waanu caynaa.
Ilaahayba igoog baan kurka jibiga ee ka kalaba wuu tiriya aradana sheegana baa lagu dhaha. Idinku laakiin waad siboodaan. Markaad siboodaana waxaad leedihiin markay wax sameeyaan nagama tirsana, way idinka tirsayna, haddaba aqbaloo qaata. Wuxuu yidhi Bakayle maanta ciidankii qaranka daarad, waxaa idiin sheegaya ciidankii qaranka ee dariiska laga soo bixiyey ee idinla dagaalamay, iminkana maxaan ku dhahday intaasa idinku soo socota, iminkana kaasa idinku soo socda buu lahaa Bakayle. Liibaan Cadaalo waa kaasoo waa kaale maxaan ku dhahay dadkan isku ilaalinay baa layga diray. Inaad rabto waxaas waa wax fool xun, kama didcootaataan, kama hadashaan, iskama dheeraysaan, iskama fogeysaan, laakiin annaguna waan idin qabadsiinaynaa inaad raalli kala tihiin ood isku mid tihiin ood maxaan ku dhahay ku taageersan tihiin sidaan. Waayo Maxamed Abib muxuu yidhi? Liibaan baa idin mideeyey buuri, tiijeer tigir idiin bixiyey buuri. Waa wuxuu idinka arkay golihiinu ka dhexla or annaga ninkaa nagu sheego nin waalala nin yidhi oo iska qabtay lama arag. Markaa inaad reerkaas lib iyo guri bay gaadheene, anigu waxaan odhan lahaa haddaad sidaa u damqanaysaan ood xumaantii inamadiina idinka mid kahaydaan iska fogeynin eedahoogii ay sameeyeen marka la idinku sheega aad ka xanaaqaysaan, dee inaad iyaga isku filane iskaga kaalaya. Bariis iyo maxaygaa la keenayo kanaa la keenay midna looma baahna. Inaadee reerkaasi cadow bay ku dayran yihiin, annaguna cadow baan ku dayrano, galbeed baan cadow kaga dayranahay. Ninka ku idi maanta maxaan ku dhahday nimanka halkaa joogana dee waa nimankii maalintii maxaan ku dhahday dagaaladu socdeen ee idinkaga dila Hodsferia saddexda nin, dee waa raggii idiin soo aareeri, wallahi inaydaan la seexanayn ee xashin dusheeda birta kagaas la yaasifka ha weeyaan. Ma fahantay? Faan iyo farraqiyo arkayo halay duubana inaad waxba tari mayso, hiilna noqon mayso. Wixii annaga halkaa naga tegay maba jecelnanu aragna inaan maqalnaba. Hadday tegeen, haddaanay teginna mabay tegin, laakiin libta dadka ha ka aasina, waa ceeba baan idin leeyahay, waanan ka baxay.
Guuleeda soo dhowo.
Guuladoo hadal suldaan. Caruurtiibu malaa ay bahalkarseen. War ma inaadan maxay tolo inaadan Habar Jeclo gob weeye. Ha, Habar Jeclo gob weeye. Laba qof iyo saddex qof oo dee meelaha TikTok iska jooga annaga Turkiya naguma diri karo. Dee waxa kaliya aanu sanadkaa fahanay.
Libaaxow, weligay xaqiiqa si xaqiiqa ma qaadan. Toddobaadkan imika aynu ku jirno, maxaa la gudihiisa soo maanta Isniin maaha, Arbacada eeg, haddii sii joogaan halkaa waxba ay weydiinin.
Inaan ikaadi caabow.
Haddii sii joogaan ugu yaraan 15 nin baa ka dhimanaya. Hadalkayga caawa meel ku qoro.
Inaan ikaadi adigu ma tigde. Ha, markaan waxaan sheegayaa war inaadeer Habar Jeclo Tulkaya weeye, madaxay noo saariyiin, gob weeye. Inaadeer dhulkana ma kala lihin, deegaankana ma kala lihin. Afar qof oo meelaha TikTok joogo oo magaranaysa arrimahan kaambey ka
Adduunkii maxaa xabadda loogu fura loo xurmayn waaye?
Inaad ikaadi Inaad ikaadi
Maxaa wasiirkooda loo xurmayn waaye iyo siyaasiyiintooda?
waa isku filanay. Inaad ikaadi isku filanay inaad ikaadi.
Horaada Waryaada xurmadna ma taqaanaan, tolna ma taqaanaan.
Inaad maanta Habar Jeclo maxaa looga xanaaqaya? Maanta Habar Jeclo maxaa looga xanaaqaya?
Maxaa keenay wasiiradooda iyo madaxdooda meeshay joogaan inaan lagu bahdilo? Maxaa keenay?
Horta ikaadi dee waa hadasheene, annagaa le waa tol jiro weeye.
War hadal weeyaan iyo faan waxaas.
Inaad dee maxaa maanta Habar Jeclo looga xanaaqaya? Inaad tol jiro weeye. Annagu haddaanu dhalinyarta nahay ama dadka waxaan ku 30 jirsaday, inaad anagu munaafaqad iyo waxaan ku tol isku dir inaad waxa kaliyaanu fahanay sida waa sanadkan maanta indhii baa noo dilaacay. Ma Fahantay? Habar Jeclo tolkaya weeye, adduunkaan ugu jecelahay. Cid noo kala warrami karta iyo cid magaranaysaa naysu kaaya diri karta iyo cid noo kala sheekayn karta iyo magaranaysaa ma jirto. Inaadeer, horaa waana loo kala sheekeeyey, laakiin maanta looma kala sheekayn karo. Arrinkaasina waa isku dhammaaday. Munaafaqada galbeed laga soo rara waa taa waxaan ku bari dubu riday, waa ta dagaalada gelisay, waa ta.
Dowladu may maqlaysaa? Dowladu may maqlaysaa? Arrintu maanta waan ku faraxsanahay. Ma arrintan waan ku farax, waxaan ku faraxsanahay waxay dadka shacabka ee halkaa joogay aanay garanayn ee maanta loo bayaamiyey. Haddii markii loo bayaamiyena hayn kari waayo, dabeetana isiri sawta lagu qabtay ee rasaas riday ila qofka dambiilaha wuxuu isiraa sugdayna. Marka iminka dadkii halkaa joogay waxay ogaadeen ee shacabka ahaa ee aan waxba ogeynin in dadkii argagixisada ahaaba halkan dhex fadhiyaan iyo maanta bayaan noqotay.
Aabe, inaadeer, maxay tolay meesha? Rag baa kaambeyn la tegay, rag baa siyaasadeeyey, rag baa magaranaysaa dee arrin ma garanaysaa meesha. Laakiin hadda already labada dhinacba way hadleen, si gobonimo labay u hadleen. Labada dhinac ba inaad raaligelin bay bixiyeen. Deegaanka waanu joogaynaa, deegaanka iyagu weeye, meel aanu soconaana ma jirto, ma fahantay? Markaa inaadeer dee marmarka naga rayi duwan ee fikir kale aaminsan, annaga Habar Jeclo naguma diri karo, waxa nama qaniisiin karo, noogama magaranaysaa, nama shaki gelin karo. Subeer walla tul sharaf la weeye.
Waryaha nacasnimada laam, war laam, nacasnimada xawayaan baa tahe.
Aqligan wada ammaan.
Nin baad leedahay War listen, listen, dhulkiisuu ka kaambeyn garaysanaya, isagaa meesha leh, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, waa nin Habar Jeclo oo dhulkiisa jooga.
Kaada isku filanaya.
Waryaa nacnacda jooji, waryaa haddaad la soo bixi wadan, waxaan leeyahay Habar Jeclada meesha joogta damiirka isku kiciya, inamada yaryar ee dibjirka waxaa la xayeysiinaya.
Daabukaada inaadeer bisinka isug bariikaada labada cashee soo socda haddaad arki weydo iyagoo ka baxay meesha Oo waxaan ku aad arki weydo iyagoo meel kale la geeyey, wallaahi bilaahi tallaahi baan kugu dhaartay, haddaad arki weydo in allaale intii buuraa gashay ama waxaan ku idhi ciidanka qaranka ka goosatay kuwaa ku dhex jirta ee huwanta soo raacday, meeshaanu ku dilaynaa.
Absolute.
Ilaahay ugu hadhowba nalooma qarinaan ugu odhanin. Waxaa ku jira ninkii gaadhiga ka kaxaystay magaalada Dhoqoshay ee dadka shacabka ay dumarka ku rasaasaynayay iyadoo subax la iska hurdo.
Haa, war ma inaad
Wasiirkii arrimaha gudaha uu hadlayay mar wuxuu lahaa waxaa dib loogu celin doonaa. Markaa dadka la celinaya ma ciidankaa dib loo celinayaa, ma kuwan laftarkooga qaar la celinaya? Qaar buu lahaa dib baa loo celin doonaa, deegaanadooda way dib ugu noqon doonaan.
Waa iyaga yaa dib loogu celinaya, laakiin inay naga kaxeeyaanba waxaan doonaynaa inaanu midhamidhaysano oo kala dhex baxno intii huwanta noqotay ee wax lagu soo akhriyey ee lasoo foorariyey iyo intii buurta tagtayba.
Ma inaa arrimahaas ma jiraan, arrimahaas waa dhammaadeen. Only 8 cishaa hadhay. Dee waxaan ku uri hala xejisto. Waxaan ku uri meeshan saxalka waa laga saarayaa. Maxay toolay Somaliland shaadhkeedii quruxda badnaa baa lasoo celinayaa. Dee labadii madaxweyne, saddexdii madaxweyne, saddexdii nin ee tartamay hadlay oo waynu dhegeysanay. Dee nin walba magaranaysaa baa garoonkiisa iyo hadalkiisa, ma fahantay? Bayna samaai wal ardi bay ahayd. Waxaan ku uri Cabdiraxmaan Daacad baa inaga soo gaadhaya. Dee waa marka iska adkaysta inaad 8 cisho anaga wixiina lagu yidhaahdo wixii caaya xataa haddaan nalaysa waa ogolahay, ma fahantay? Almuhiim waxa
Ciidamada markaa dowladda maad ku ololeynaysaa, ma ololo ku noqdeen sii daahda waayahay.
Ma inaadeer, maya, ciidamada ololo maaha ee waxba ma kala lihin. Waxaa ku uri Isaaq ma kala dhaco, wadagob baynu nahay. Subeer wal waa beerkii, waa madaxdii Isaaqa. Meeshu way joogaan, waa la wada joogaa. Laakiin dee inaga daaya baasha inteeda ha dhaafinine, waa calooshaa ka hadlaysaan.
Niga daaya, ha nagu kaakicinine baashaya.
Ma fahantay? Marka
Alla xaraabo yira.
Already 8 cishaa idin hadhay.
Ninkani wuu iska hadlaa, laakiin uurkiisa waxa ku jira wuxuu ka daran yahay kuwii buurta fuulay, isagaa ka daran. Anigu aan wax idiin sheego, dadka yaan qofka idiin qosqosla ayaa idinku fog. Ninkaasi suu Habar Jeclo u necab yahay haddaa ogaan lahaydeen dhablibaax, wallaahi iyo bilaahi baynaan meelaheeda kusoo infayd garayseen. Waa laba wajiile, uurkuna wuu baka, afkana wuu ka qoslaa. Haddaba aan idiin sheego raggan meesha la keenay. Raggan meesha la keenay waa kuwii shalayta buurta fuushanaa ee lahaa ilaa iyo Caynaba soo socda, qabsada halkan, ee in u tirinayay ee halkaa kala hadlayay lahaa soo socda Dhulbahanta waa nigan, idinkuna xaggaa qabsada. Xaggee qabsanayeen? Dhulka Habar Jeclay qabsanayeen. Maxay imika u tageen? In lay u sahamiyaan oo ay sheegaan meelaha la soo marayo ayay u tageen. Naxariis hamoodina, inta cirku u jiro ayay u jiraan, naxariis ay idiin hayaan wala Habar Jeclo wala reer Sheekh Saxaaq.
Ninka halkaa istaagay ee yidhi Daarood baan nahay, ee shalayta inagu lahaa waxaad tihiin idooyr yar yar, ee shalayta lahaa habar maxbuus baa tihiin, ee shalayta ina caayayay, magacyada maanta inagu ay ku caayaan reer Sheekh Saxaaq Daaro iyagaa bixiya, magacyada iyagaa bixiya. Waa maxay? Waa waxa cadowtinimada ay kuu qabaan. Ee qofka cadowga markaad tihiin waad ka ilaalin kartaa, laakiin qofka kula yaala waxa la tuu kula yaalaa tabtaada ma waayo. Maanta gudaha intay kuu soo galeen ayay ninkaagii ayay xabadaynayaan. Jileecani meesha uu inooga yimi anigu garan maayo. Simbali waxa ku filan noqda oo dhulkiinu ku noqda, that's it. Ama oo fureen ha wataan, ama kuwii buurtaas fuulay ha wataan, ama kuwii buurtaas fuulay ha wataan. Been kuu sheegi maayee, yaynaan iska dhaadhicin waxa mataqaana aynu arkayno, yaynaan blind iska dhigin oo aynan maanu maqalo oo maanu arag yaynaan odhanin. Waxa weeyaan anigu in badan baan sheegay, aan xitaa Facebooka ku qoran ku idhi ha lagu yidhaahdo ha imanina. Okay, maantay joogaan soo maha? Adigoo dhulkaagii la joogo, bal car ninka Habar Jeclo meeshooda ha ku xabadeeyo, marray madaxa kaa toogan lahay. Laakiin ninka Daarood haddii uu dilo ee aad og tihiin wixii ka dhacay tuuladii yarayda berigii lagu laayay, waxa weeyaan kuma dhacaan inay Daaroodka la hadlaan. Ninkii intay jarjareen ay meesha saareen, shantii nin ee u tegayba Garxajis way dileen, shantiiba way dileen. Maad hadal ka maqasheen? Maya. Maxay doonayaan? Intay kursiga fuulaan inay reer Shaqo Saxaaq ka aarsadaan. Wax kale uma socdaan. Waan cunaynaa iyo waan haynaynaa iyo sidan baan nahayo. Wallaahi baanay naxariisu fuulay. Wallahi soo Cabdiraxmaan Tuur maydan arkin isagoo le Soomaali weyn baan aaminsanoo xaggaasaan ku socdaa oo dagaalku halka kamuu bilaabmin. Exactly, ninkana wuu ka dhiibsan yahay, waa dhiib. Waayo Ilaahay naxariista Tuur wuxuuba joogay SNMta eh. Ninkani sariir cad buu muqmad ku cunayay, caruurtiisa korsanayo, jaamacada ka baxayay, dadna ballan buu qaday, wuxuu lacagta soo gura, nin kastaba markaan meesha imaado waxaan kaa dhigaya wasiir. Marka anigu waxaan odhan lahaa, Habar Jecloy, isku tashada, meeshan idinkaa iskale, inamadiin iyo raggiina yaan laydinku dhex dilin, yaan lagu dhex basaasin. Caqliga waa inaynu ka shaqaysiinoo ka baxay.
Okay, horta bisinkaay, horta waa idinku salaamayaa, laakiin waa runta waxa wanaagsan.
Ninka Abi hadalka baad u yardaysaan hablow. Abi sida.
Haye, qaadoona.
Marka taas weeyaan.
Haa, May, waa khalad wey taasi.
Markii uu Xinif ku yidhi miyaadan ahayn
Niman dadka cadowgii kasoo horjeestay waa khalad.
Haa, taas weeyaan inaad
Sax ma aha inaadeen, laakiin inay buurta koraan dee ciyaalkii reer mudaharaad ee halkaa lagu leeyahay, halkaa lagu leeyahay Hargeysa, sawiradooda inaadeen halkaas soo saaraya yeelaan ee Burco lagu leeyahay bay ka xanaaqeen nimankii buurta kale kala toobka bayna ahaayeen.
Inaadeer mudaharaadka laftigiisana dowlad hadday dowladdu dhibaato geysatay, dowladda wixii xaq loogu leeyahay, qofkii xaq qofkii dowladda xaq kaga baqay inuu xaqi Bisinkeesana may soo qabso.
Dee xaqeedii dad wax alla wixii ka hadlay xidhay wuu xidhay dee.
Qofkii dowladda inaad xaq kaga maqay inuu xaqiisa dowladda si sharciya uga raadsado, ma wadan dowlad baynu leenahay, dal jira baynu nahay, ummad fawda ah.
Dee inaan sharci lagama qorin ee Ciro dhicidiisi ma ahayn. Waa si wanaagsan walaal. Cir hadduu dhacana inuu qaato uu ku qasban yahay. Waa nin muwaadin oo reer Somaliland, dadkiisa iyo dalkiisa u turanaya weeye. Muusena sidoo kale, Faysalna sidoo kale, nin walba dalka xaquuq uu ku leeyahay, nin walba waa halgamaa, nin walba waa nin dadkii lixjecel ka hayso.
Maya maya walaalo, nimankaas waa niman reer Sheekh Isxaaqa walaalo, waa niman reer Sheekh Isxaaqa. Hadday kala siday u kala guulaysanayaan Ilaahay bay xaggiisa ku maqan tahay.
Laakiin in laisugu dhiibo Qorlugu dadkii la geeyey hiilka walaal lagu tegey naga soo celiya, naga soo walaal de rag baa u baahan, annagaa jiidaa geysanana hore noo soo dira, ilaa khayraad siiye. Hadday igu walaalnimaydi ku yimaadeen nin waliba walaahi bilaahi tallahi dhididku saa tufayey ka
Salaamu calaykum.
Anaga salaam.
yimiyey.
Hablaha ayaga salaamaya
Ilwaaday waan ku salaamay.
Walaal waan kaa qaadnay
Caawa soo dira, caawa wallaahi anaa meel geynayay, soo dira raggaa bliis, weli waan ka codsanayaa bajecloo dhan.
Halkaad gelin? Ma buurtaad ku celini? Ma buurtaad ku celini qaad?
Samada aasan geen maya, waxa geenaya Ceergaabiga iyo oog dhulka looga.
Banaanka ku hayna adeer annaga.
Meesha yada inta la yimaado leedahay isukaadi hiil baanu doonaynaa Okaadina huul baan doonaynaa inay raggayaga ku dhex xabadeeyaan oo mataqaanaa madaxdayada.
Inaa erme waa khalad waa xumo dee. Eeg hal nin oo halkaa tegey.
Ninkii markii hore Maxamed Kaahin oo ay Burco ku shiideen ayaa loo aamusay. Iminkana waxay soo gaadheen baa inaa xabad soo qaato, yidhaahdaan hebel baa nagu yidhi. Yes, raggii buurta ku jiray ee ciidanka laynayay ayaa ku jira.
Ina Kaahin anigu waa taagnaa maalinta la shiideeyey Ciyaal yarar oo aan la garanayno, habar weysnahayn, habar awalnahayn, habar jecelnahayn, ilaa hadda meel ay ku tababeeran aan arag ba shiiday.
Kuwaasina nooma iman karaan. Walle inaad reedhe dadku maaha dad mataqaanaa Maskaxda la maaha dadkan dad maskax la.
Xaadir banaan indhaha waad iga soo ridaan ilaahay. Wallahi inaan ahayn xaafadda.
Habar jeclaha moodina wax mataqaana malabobala yaroo lagu ciyaaraa moodeen. In badan baanu iska soo adkaysanaynay inamada yaryar ee ku dhex mataqaanaa xabadeeyey madaxdayada reer Habar Jeclo ku xabadeeyey. They have to go back to their place. Hiilo ma ugama baahnin. Waxaanu doon awalba may hiilin jirine.
Soo celi haye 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 oo inaga maakadaha ka soo cararna waaye oo kasaa dhubaatuu bararaqle.
Markaanu maanta guulaysanay markaanu maanta guulaysanay ayaa lasoo cararo layidhi hiil baa nahay.
Oo ma gurmad baa ma gurmad ka hadlaysaan?
Marka anagu waxaan leenahay
War haadhe, gabadhan maxay ahayd in adeer kulaha ka soo cararina?
Soo celiya, soo celiya nasabadii Naa soo celiya naa wax makuu sheegaa adeer hiil bay idiin galeen, walaalo bay idiin galeen, rugtii bariiska halkaa idinka
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada laasi
Inaad walaalnimadii noo galay inaad maanta la timi waa maxay ee sagaalka bilood la iman weyday?
guray iyadoo habar wal bariiskii jiray.
Kuwan meesha joogaa markii la isdilayo soo kuwii huwanta la socday buurta la saarnaa, waa maxay walaalnimadii galeen?
Nin weligii hala saarnaa, nin waliba kala dhashay weeye adeer.
Ragga
Ina Khaliifo halkaas joogayo intaasoo dhan hor ahaa.
Haay, waa maxay? Ii sheeg, ma waxaad ii sheegtaa halow Halow, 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 waxaad ii sheegtaa aniga ragga maanta jooga, ninka hogaaminaya ciidanka meesha yimi, ragga la socda ee ku xiga.
War waar cidda doonaha hogaamisay hadda miyuu ku
Waa si fiican si fiican naabal ii dhegaysa haaye, si fiican ii dhegaysa. Waa raggii
Anaga mujaahid noo yahay Somaliland, wallahi inaan xorowdeen xorayn.
u kaadi hade waxa yar suginaada.
Mujaahidka walaal, ninkii buurta Gacan Libaax kore adiga mujaahid buu walaal.
Ha horta bal wax yar sug qofkaasi ilma adeeryaa qofka ii kaadiya inadeer.
Yes, adigu ii soo celi. Burcaan ka bilaabaya wallaahi.
Aniga waxaad ii sheegtaa in adeer waxaad tidhi haay bal hadalkayga naabal haaya aamuso.
Ha lagu kala baxay. Bal qaranka ciduu difaacayaa la arkay.
Yara dhegeysanaa.
Maxay marwaxadan si fiican wuxuu dhegayso, si fiican uga jawaab. Markaad si fiican wax noo weydii, waxaad noo sheegtaa markii dagaalku socday ee dadka shisheeyaha aynu isdilaynay, ragga maanta halkan jooga iyo kuwa hogaaminaya qaarna ciidamada qarankay ka mid ahaayeen, waa kuwa intay carareen huwanta u tagay ee isku soo duubayay, markii dambena buurta yimi, qaarna buurtii fuuleen oo ciidamadii qaranka iyo magaalooyinkaanu degannahay waa kuwii gabadhida ka dhacayay ee lahaa lacaynamana soo gala, Qurlugudna soo gala, Beldhigna soo gala.
Sax.
Waa maxay hiilka maanta ii noqon karaan?
War hadday ka dhacay
Soo basaasnimo maaha waxay ikaada hadalkayga dhamayste.
Haye, iga bax hadalka.
Soo basaas ha soo basaasnimo maaha oo qoladii wada shaqayn jireen soo dirsadeen oo halkan connection igo yar noqdaan soo maaha, iyo dadka halkan joogaan waxay qabanayaan inay u gudbiyaan.
Okay. Okay, waay ma dhamaysata hadalkaagii?
Ku socohay qofkan ugu qoran tahay ug love love waaye bal muudka soo baxinaad baa goorba.
Basaasnimo. Hadli karaa anuu?
Walaal, haa, waad hadli kartaa, hadal.
Sugaya inaad
Okay, wuxuu i weydiiyey, waxaad i weydiisay laba su-aalood. Hiilka sagaalka bilood geli waa maanta galay, sagaalkaa bilood buu indhahaasi ka eegayeen, way arkayeen waxaa meesha ka dhacayay ee maxay toolay maanta, laakiin runtay tagtayoo Habar Jeclana hiil u baahantay ogaadeen gawdhe. Ninkii adeer ciidankiisa dhabarjabinta maalintii u horreysay oo kaga sameeyey halkaas wareegna ciitii macaare iyo inama yarar habadhiyoosibahayeen ka fujiyadoo lasoo fujiyey. Anigu gelinka hore iyo ka dambe waxa kula hadleeyo waa aftiyada iyo adeerada kuwaad ka kala sheekeynaysaa. Gelinka hore iyo ka dambe telefoonka kula hadleeyey kuwii halkaa wada joogaan aan Qorlugud kula hadleeyey, kuwa lasoo eriyanayey iyadoo lasoo kiciyey kuwa hiilinayay shaarka u xidhay, gunta u xidhay oo turanay duco ka turanay adeer habadhiyoos meherada wada shaqnaa Habar Jeclo.
anigu may maqlaysaa? Sug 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 walaal walaal may maqlaysaa inaad ha inaad may maqlaysaa? Anigu halow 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 anigu May maqlaysaa inaade? May maqlaysaa? Anigu kama hadlayo nin muwaadina oo dalkiisa iyo dadkiisa ilaashanaya oo dhaqanaya oo aan dembi gelin oo wixii mas-uuliyaddu faraysa qabsanaya. Waxaan kaala hadlayaa anigu dadka dembiga galay ee ka soo horjeesta qarankooda oo qarankooda iyo dadkooda dagaal ku jira cadowga soo raacay, qaybna kala noqday, maantana halka joogaad leedahay waa hiil. Kuwaa iiga jawaabinada.
Way degtay baynantii, soo noqo.
Haa, war way islaamay. Qodobka mid baan ku daraya anigu iyo meesha reer looma socday. Waxa laga hadlayaa waxa weeye waa shakhsiyaad. Dadku iyo intaas ku qaldan caabiyo doodaada ayaan lagaa duwin meesha reer looma hadlayo.
Ma waxaa laga doonaya reer loo cararo.
Haa, waxaa laga hadlayo nimanka jabhadda iyo waxa weeye aragtida xisbiga Wadani, laakiin reer Habar Jecel la idhaa, reer Garxajis la idhaa, awal meeshan lagagama hadlayo. Marka doodiina yaan la duwin, ma garanaysa. Dadka qaar baa u haysta in Garxajis war Garxajis waa reer sharaf la weyn. Waxaa laga hadlayaa waxa weeye waa ma garanaysa siyaasad weeye dee halkii shalay martay.
Inaad af qaawan baa maanta lagu wada hadlay, waxba layskuma qaranay inaad ma garatay? Ninkii shalay toolo buurta Gacan Libaax korsanay, ciidanka qaranka dhibaatayna, fowdada ciidanka qaranka buu la taagnaa. Maantana hadduu kuleeyahay anigiibaa maanta ku ananta soo celiya. Dadka ma soo qaban karo, shaashada xoog u qaraaca, shaashada xoog u qaraaca.
Meesha buuxda qof uga banee.
Inaa idin dhaadhicigii soo garaacay. Asalaamu calaykum horta.
Asalaamu calaykum.
Waan
Calaykum asalaam, soo dhawaada.
Calaykum salaam waraxmatullaah.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin, Caab iyo inta hablaha saaran meesha waan salaamayaa iyo inankaa kale kabtanka. Horta anugu niyo maalin horaan ka hadlayoo waxaan idhi meeshan ciddii doonta ha timaadee, reer Sheekh Isaxaaq waajib saaran uunbay gurmadku ka ahayd, laakiin cidda loo daba fadhiisanaya yaan la isku keen qarinin. Maalintii horaan ka hadlayo, yaan la isku qarinin hoggaanka meeshaas iyo dhulka la imanayo iyo difaaca qaranka Somaliland SSB baa u taagan. Ciddii imanaysaa, hadduu galbeed ka imanayo, hadduu bari ka imanayo, SSB nin ay meel dejiso oo ka amar qaadanaya oo qofkaas boqoradda Galmudug walaal, qof SSB ka amar qaadanaya mooyaane qof kale yaanu dhicin. Maanta maxay arrintu ka dhacday? SSB dee cid baa u madaxa, hoggaan bay leedahay. Raggan la rasaasaynayo ama hadalka lagu celinayo ama la leeyahay dadka la doonayo in dadka laga qabtaa tahay, dee waa hoggaankii Habar Jeclo. Horta Xinif waa hoggaankii Habar Jeclo wey, Maxamed Kaahin waa hoggaankii Habar Jeclo wey, Cali Mareexaan waa hoggaankii Habar Jeclo wey. Cid kastoo halkaa timaada oo maanta ciidanka SSB u timaada, Boqor Buurmado hadduu yimaado, waa hoggaankii Habar Jeclo wey. Nin kaste halkiisa iyo masabkiisa in lagu xurmeeya ayuu mudan yahay, laakiin inanka yare la og yahay in Laascaanood sawiro lagaga soo qaaday ee ciidankii qaranka halkuu mariyey la og yahay, in maantana SSB dhexdeeda la keeno waa ayaan darro aad u weyn. Marka inaad waad is salaamayaa. Waxaan anugu qabaa Habar Jeclo taladeeda ha loo daba fadhiisto, talada Habar Jeclaale ha loo daba fadhiisto, ha loo daba fadhiisto. Waad is salaamaya.
Idhegeyso inaadeen.